Dadkii gobolkood qabrigaa laga soo wadi waaya. War wallahuna soo laabanayn. Cali waa tegey. Gaadhiga aan wadanay shil buu la geli gaaray meel dhexe, waayo ninka wada ayaaba xaalad kale ku jiray macnaheedu.
Waa sabri laaya.
Samri laaya.
Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanle Xuseen Cabdi. Waa qaybtii afraad waraysigan ka qaadaynay Maxamed Maxamuud Guuleed oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii idaacadda Horn Afrik. Waxay noo joogtay murugadii ugu weyneyd ee Horn Afrik oo aan ka sheekaynay geeridii ninkii ugu weynaa Horn Afrik, Cali Iimaan Sharmaarke, ayaan joognaa oo ka qayb galayay aaska Mahad Axmed Cilmi, oo sida muuqatay lagu qabanqaabiyey ama loogu talagalay inuu ahaa shirqool laftiisa la rabay Cali inuu kusoo baxo si uga qayb gala aaska, halkaasna lagu qaarajiyey. Guuleed, waxay noo joogtay markaan xaruntii Horn Afrika timaadeen, meydka halkaasuu yaallaa, dadkii oo dhanna halkaas isugu yimaadeen, cid allaale ciddii Cali Iimaan garanaysay ama ku dhoweyd ayaa halkaa joogta.
Ayaan low dadku inay meesha kusoo xoobaan oo qof walba huba diyaarsanaato isla markii lameed waxaa qayb ka ahayd ilaa saakay ayaa dhacdooyinka soo socdeen. Cid walba oo marka inay timaado iyo inay soo tacsiiso iyo kuwii yimidba, dowladdii bay gaartay meel walba. Soo Cali baa haddana hadda la qarxiyey, waa arrin weyn. Soo cid walbaa huba way soo dhaqaaqday, laakiin protocol laguma imaan. Waxaa meesha ka sii daray ciidamo saraakiil aad u tiro badan ayaa meesha yimid. Cabsina way jirtaa aaggan, marba haddayba galab noqoto taladeeda waxaa la wareega aaggaas oo dhan iyo carradaas jidkaas wixii ka sokeeya wadnaha oo dhan, yacni dowladdu shaqa kuma lahayn.
Gobolka hadduu dhaco.
Gobolka hadduu dhaco maa intuusan dhicin xitaa jidka wadnaha ayaa dowladda ku ekeed, wadnaha ya warshadahan xagga kasii xignaa meeshaas. Marka waxaa abuurmay isbarbaryaac aad u tiro badan.
Marka dadkan badankoodu maxay u socdaan?
Dadkan Waxay u socdaan tacsi, waxay u socdaan meeshii tag, waxay u socdaan duugta ka qayb qaata, adhaaf kala duwan ayay u socdaan.
arkaan. Waay, marka waxaa la rabaa Cali in isla maanta la aaso.
Cali in maanta la aaso.
intaan Gobol ku dhicin.
Waxay ka dhalanaysaa meesha. Marka anigu waan soo galay kuwii qoryaha oo carradii meel kasta la wareegaya. Ninkan waa sargaal idaacadda ka tirsan baa waa la soo daayey. Waxaan tagay meeshii Horn Afrigo, dad tiro badan oo ehelka ah oo u badan ehelka guud iyo asxaabtii oo runtii aad u tiro badan oo dadka madaxda ahaa ee beledka oo meeshii markaas isku aruursanaya barxaddii ayaan u tegey. Meydkiina xafiiskaygaa la geliyey. Waan galay ayaanlo xafiiskeenna waa taqaanaa, barxad weyn uu lahaa, xafiisyo badan buu ka koobnay, dhexdaa la dhigay Cali, waxbaan lama saarin. Shaarkiisii buluugga ahay iyo surwaalkiisii madoobaay sidiisii asigoo ahaa meeshii ay dhigeen. Cali baan u galay, si fiican baan u fiiriyey, waa caligiisii, waa ka samray. Cali waa dhintay, wixiina waa ogeed, waa bannaankan u baxay. Meeshii baa laysugu yimid, dad aad u tiro badan ayaa talooyin laiswadwadaarsaday.
Yaa ka mid ahaa dadkii galabtaa jooga?
Galabta dadka joogay dad aad u badan bay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaay dowladdeedoo kale, waxaa ka socday xagga dowladda saraakiisha Janar Cabdi Qaybdiid, nin kale korneyl ahaay oo la dhihi jiray dib laga dilay saan maqlay Maxamed Saciid oo gobolka haystay, dad aad u tiro badan. Dadka ehelka ahu waxba kuma kala maqnayn. Ehelka mathalan beeshan oo hadda kasoo jeeda Cali oo kale, Xuseen Geloy oo kale, Maxdilaaf oo kale, Culuso, dadkii dhan raggii waaweynaay oo dhan, dadka asxaabta Cali, dad nin ballaaran ahay, qabiil walba iyo cid walba iyo organisation walba aad baa loo yimid, laguma kala maqnayn. Meesha marka la isu yimid waxaa la yidhi maxaa yeelnaa, qolba waxbay soo tuuraysay. Waxaa markii dambe ay ka fursa weysay meydka aan aasnaa la yidhi.
Isla galabta.
Isla galabta meydka aan aasno. Isla markii baa guddiye lagu dhawaaqay. Waxaa la yidhi xaggee lagu aasaa? Waxaa la yidhi tarabuunka laga meeshii laguma laaban karo, dee waa sheeko kale moogta, tarabuunka la aado. Isla markii waxaa la yidhi ciidamadii horta, waxaa la yidhi saraakiishii waxaad naga caawisay carradii amnigii Tarabuunkii dhan si loo tago meeshu carradii in la xiro waa. Ciidani marka meel walba bay kuwii joogay iyo kuwii amreenba dhigeen. Dad waxaa la yidhi godkii qoda, dad waxaa la yidhi meydka soo qaadaa. Annaga waxaan ku jirnaa dadkii meydka qaadayay. Cali mar kale ayaan saarnay baabuurka qoqonta.
Baabuur kaloo meyd lagu qaado lama hayo.
De baabuurkaaba iska ahaba, qoqontaaba iska ah, de baabuur kale uga habboon maba jooginba. Waqtigu waa sii gurayaa, waa sii qoraxdu waa sii guraysaa. Markan waxaa la joogaa afartii bay dhaaftay, afartii iyo rubi meelaa sii maraysa. Mar labaadaa la yaacay, tarabuunkiyaa la tegey. Waan xustaa meel isbitaalka xoogga dhanka hadda meeshan General Gordon loo bixiyey, meelahaas god oo ayay qodeen. Ciidamo badanaa isku wareejiyey, meeshii baa la tegey, godkii baa la qoday oo waxii baa la iska daba wareejiyey. Waqtigu waa sii gaabanaya, 11 saac iyo bar bay sii gaaraysaa. Waxaa kala ordaya de cabsida meesha ka jirta, tensionka ciidanku tensionkii abuurayana wax walba looga daran. Annagu nolol iyo naf maba kala jeclin annaga. Saaxiibadan waa la dilay maanta o dhan baan ilaa saakaban may dul taagnaa, maba kala jecliba nolol iyo. Laakiin ragga dowladda ka socda iyo ciidanka waardeynaya ayaaba wax kala ah, ayagaaba nooga daran wax.
Meel walba qorya taagan iyo nin qori la hortaagan.
No qora taagan kaliya maahane, adigii meesha taagnaaya mid saa kaa xabad saa kaa ridaa, mid xagga kaas, because waaba la cabsanayaaba mayd ma lagu kor dilay meeshaana in dadkan lagu baabi'iyo waxaasay aaminsan yihiin oo meesha dadkan lagu maqsuunta ayagaaba nooga daranba. Heer dadka meesha ka mid ah ay yidhahdaan naga taga.
Marka nidaam ma jiro, kala dambeyn ma leh.
Nidaam maba jiri karo, waqtiga nidaam maba ku siinayaba. Waa 11 saac iyo bar weeyaan, qoraxdaa sii dhacaysa.
Waay.
Meesha ay joogaan meel furun cadaway u arkaan qoladan oo ciidamadu meel ay shaqo ku leeyihiin ma ahan. Mar haddii qoraxdu dhacdo waa la badan yahay, aadaa loo badan yahay, boqolaal qofood waa meeshii wax lagu duugaya, meesha ka sii xagaysa carradii dhan ma meydka soo qaada oo qabo meeshii baa meeshii markii
Meydka marka xagee lagu dhaqay oo lagu kafanay?
waa in fact ma xusuusto, ma xusuusto in fact ma meesha ma xusuusto in fact. Keena meydka, wixii baa meesha la soo geliyey, godkii baa la soo agdhigay qabta oo ayaa loo meeshaan masiibo xumaan ka dhacday. Hal maraa godkii dumay.
Dadkiyaa isbuurtay, ayagaa duminaya dadkii.
Dadkiyaa tiradii ka badan, meeshu waa bacaad weeyaan, boqolaal qof oo tala la kala qaadan maayo. Qabta wax see qabaya samee warowkaada, adiga joog, adiga adigu gal oo nag. Godki waa dumay, qoraxdu waa dhici rabtaa. Godkii markuu dumay cid walbaa waa niyad jabta.
God kaloo bannaanna ma jiro oo meesha godad bannaan ma jiraan.
Maba laga gaaro, waaba habeenba lagama gaaro. Mar waa maba la qodi karo.
In la qodana waa waqti.
Dadkii mar labaad ayaa walaac, maxaa la sameeyaa? God kale hala qodo, nalal keena, waxaa sameeya caynkan, kuwa kale war naga daaya, wax soo wax. Yani xaaladda markay heerkaa gaarto ayaan lo waxaad ogaanaysaa kartida la sheego ee dadka oo dhabta ah ayaa qof walba soo baxaya.
Waay.
Fikirka marka loo baahan yahay qofku si marka lagu leeyahay oo kale hebel, moogta qoladan oo cadaanka markay waxay yidhaahdaan hebel can work under the pressure, macnaha pressure markuu jiraa dadka kala ogaada. Marka iska caadi tahay xaaladdu, everybody waa iska normal, waa moogta.
Xaaladaha adagaa dadka la kala bartaa.
Xaalada adag dadka ayaa banaanka ku soo dhigaya who you are.
Dadku waa kala miirmayaan.
Ayaan lo meeshaas waxaad arkaysaa qof raba inuu wax sheego oon xumaan ka wadin oo qaabka u cabirayo wax ay ayagii mushkilad keenayaan.
Isma kontroli karo.
Soo control karin. Waxaad arkaysaa qof uu jecel yahay, yacni jacaylkii uu jeclaay awgiis kalsooniduu qabay ugu bedelaya wuxuusan ka mudnayn. Yani xaaladda lagu jiro.
Xaaladda keenaysa.
Xaaladdaa keenaysa.
Waay. Gabalkaa dumaya marka.
Gabalkaa dhacay marka. Gabalku markuu dhaco, qoladii dowladda waxay yidhaahdeen amar, macnaha waa la isla gartay arrintii inaan meydka la aasin. Waxaa la isku raacay meydka in isbitaal la geeyo oo berri la aaso. Halkaasaan haddana meydkii mar kale ka qaadno.
Isbitaal Madiina ayaan geynay oon saakay aan Mahad geynay. Kuwii dowladdana halkaas bay markiiba waa naga tageen ayagu, meesha waa la kala yaacay macnaha. Dadkii shacabka ahaa iyo komishinadii boqolaal qofood isku soo haray meeshii waa la ballamay. Waxaa la yidhi Britole wixii eidka loo gaaro iyo noo halkan weeyaan. Annaga gruubkeena hayn Horn Africa wixii meesha ka joogay meeshii baan iska farfariisanna. Tabar ma jirto, murug, yacni enerjiga naga dhammaaday ilaa xalay, ilaa saaka, ilaa maanta biyo la cab xitaa ma leh. Haddaad is ogaanaysaa inay wax kaa maqan yihiin ood wax cabinin. Annagoo meesha iska fafadhina aragnay sagaalkii iyo barkii 10-ka minute ku socota. Markaas ka bacdi ayaan yidhi, war maxaa yeelnaa, hagee seexanaa? Meel la seexda ma leh, Horn African aadna.
Xarunta la aado.
Xaruntaa la aado. Waa soo baxna anagoo dhowra, xarunta Horn Africa nimid, kor jidka warshadaan soo marnay halkaa.
Baabuurkiina wadataan.
Dhowrkan wadana iyo baabuur kale, laba baabuur, saddex baabuur ku soconaa. Idaacaddan gudaha soo galnay ayaalow derimaha lagu dukado ayaan saas meel ugu fidsannaa. Markaasaa qof walba meel isku tuuray.
Baad iyo biyo iyo waxba lama doonin.
Ma tabcaanaad ba tahayba, macnaha naf baa tahay. Subaxii salaad subax markaan dukanay ayaan isbitaalkii soo aaday. Weli wax la cuno ma jiraan, habi male. Isbitaalka markaan nimidaan, isbitaalka agaarkiisa dukaamadii ahaa ayaan biyo ka gadanay, masxaa caag inta gadana baa cabnay. Halkaasaa la isugu yimid, guddi kalaa la abaabulay. Waxaa go'aan lagu gaaray meydka in lagu duugo Tradish, qabuurihii Macalin Nuur miyaa la yidhahdaa. 10-kii subaxnimo halkaa ka baxna. Cali meydkiisa halkaasaan ku soo macasalaamayna ku aasna. Laakiin Cali markaan loolama socdo sidii shalay. Cabsi baa timid, kala carar baa yimid.
Marka barqad aasteen.
Adiga 11-kii meelahaasaa la aas. Yaanlow meeshaas marka qisaa ku jirta. Waan soo baxnay, dadkii gobolkood qabrigaa laga soo wadi waayo. War wallawna soo laabanayn. Cali waa tegey. Gaadhigii aan wadanay shil buu la geli gaaray meel dhexe, waayo ninka wada ayaaba xaalad kale ku jiray macnaheedu.
Waa sabri la'ya.
Samri laaya. Ayaalo meeshaas waxaa ku dhammaaday sheekadii Cali iyo meydkii aasitaankiisa, laakiin halkan waxaa ka bilaabanaya mustaqbalka Horn Afrique ayaa halkan ka bilaabanaya.
Oo Xaalad kale la geli doono.
Xaalad kale la geli doono.
Waana tii laga warwarayo ahayd inay ka dhalan doonto.
Ka dhalan doonto.
Qorshuhuna ahaa raggan la dilayaba sababta loo sameeyey.
In meeshaan lagu soo Exactly.
Waay.
Waxaa dhacday marka shaladii horeba markii Mahad la dilay ayaa dad go'aan gaareenba oy carareenba, teleefanada dansadeen wariyaashii. Dad kalena markii xalay la soo laabto waa go'aan gaareen.
Waay.
Kuwo kalena maantay go'aan gaari doonaan.
In la kala yaaco.
In la kala yaaco.
Ujeedkii marka laga lahaa wey.
Ayaa la soo gaaray moogta. Waxaa dhacaysa markaa inaan isugu nimid meeshii annaga oo dadkii mas'uuliyiinta ahay iyo dhowr wariye ah. Ayaan la waxyaalaha cajiibkan xusa waxaa ka mid ah wariyaasha, dadku markay meel isla joogaan way sheeko sheeko iyo group group waxbay leeyihiin. Group dhowr ahaa ii yimid oo wariyaal oo go'aansaday inay ka tagaan, cararaan. Dateedna waa ii yimaadeen, waxay yidhahdeen, Guuladow, maadaama marka aniga aan administrationkii iyo maamulkii iyo xisaabaadkii aniga aan madax ka ahaa, bishiine 11 bay 12 maanta maraysaa, minaha 13, 12 waa lasii socdaa mogta. Qofka cararaya ama meel aada ama go'aan qaadanaha, ogow decision kasta dhaqaalo u baahan yahay, macnaheed inuu ku saleeyo. Marka qof kasta waagaas diyaarad ma jirto la raaco qofkii, ma dhulkaa la mari jiray, baabuur baa ka bixi jirta Bakaaraha all the way Dobley bay tegi jireen, Dobley laga tegi jiray, Kenya saasaa lagu geli jiray. Marka qof walba inuu cararo ayuu rabaa, cararkaasna waa inuu gaari raaco. Marka xayan wariyaalaha ii yimid oo saaxiibaday waxay yidhaahdeen, Guuladow, afkan waa isku imaan, annagu waa carare, waa baxaynaa.
Meel kastoon kaala soo hadalno, warniyahow naga warqab. Aniga qudheyda cararaya, aniga qudheyda maxaa, aniga qudheyda carar.
Maxaa dhigay aniga lafteyda?
Maxaa dhigaa meesha maxaa? Markaas waxaa arkaysaa wariyaal kusoo wacaya oo ku dhahaya Afgoyaan sii soconaa waa dhaqaaqay.
Ragga Maalintaa ku yimid yaa ka mid ahaa?
In fact, waxaa ka mid ahay rag aan jeclahay, kuwana dhinteen kuwana ay nool yihiin. Waxaa ka mid ah saaxiibkii Xasan Muuse in la dhihi jiray oo raggii Musabriye, nin oo khiyaar oo rag aan hore ka cararin.
Xasan Musabriye. Taftiraashu ka mid ahaa.
Markii dambe uu soo dallacay oo ragga hore ay carareen macnaha ayuu soo dallacay.
Aad iyo aad.
Markii hore ganacsiga ayuu jeedi jiray barnaamijkaas iyo ciyaaraha iyo Switzerland ku dambeysaan maqla nin oo siciima weeyaan.
Ka warramay. Switzerland ku dambeeyay.
Waxaa ka mid ahay Maxamed CD.
Maxamed Cabdullahi CD.
Maxamed Cabdullahi CD inuu maantaas joogay in kale ma garanayo maantaasi. Waxaa ka mid ahaa Cabdullahi Jaamac, Allah u naxariisto, waa dhintay ayaan dhowda meeshaan ku dhintay, nin khiyaar ahaa.
Allah u naxariisto.
Waxaa ka mid ahay Maxamed Niyo, waa la badnaa adiga dadka dhan markaa.
Ustaadka weynaa.
Dadka weynaa.
Waay.
Laakiin raggii waaweynaa barnaamijyada waaweyn waday sooma laanba horeyba, Xasan Cadde iyo raggaa iyo markii koowaadba raggaas maba soo laanba, waa raggii kale hoose ayaa markaa. Waxaan kaloo marnaba aan meesha ka teginin Siciid Tahliil, Siciid Tahliil oo dee isagu ahay madaxii idaacadda Horn Africa. Maba ka tegin ba isiga meesha. Maalintaas ayaan aniga go'aan gaaray. Axmed Cabdisalaam baan la hadlay, waxaan ku iri, "Axmedow, aniga waan baxayaa."
Axmed marka dibaddu jiraa?
Axmed mar dhow baxayaa oo baxay oo maalmahaas waxay dhacayaan ka hor ayuu baxaa. Nairobi mu aaday, meel uu aaday ma garanayo. Ayaan waxaan rabaa inaan meeshaasi aan xuso Cali Iimaanka qudhiiso, Ilaahay amarkii wuu maqnaa maalmahaas ay shilku dhacayo, safar buu jiray. Ma 2 maalmood ka hora ma 3 maalmood wax yar ka hor buu soo laabtay.
Marka caadiyan Axmed iyo Cali waa isbedeli jireen shaqada. Mar hadduu nin joogo ninaa maqnaan jiray.
Muhiimaddu maray wada joogaana way jirtay, maray isbedelna waa jirtay, laakiin wax ku xiran jadwalkaas jadwaleyntaas ma ahayn arrin ammaan.
Laakiin ma wada maqnaan jirin.
Shaqadooda.
Inta badan midkood waa joogi jiray.
Inta badan midkood waa joogi jira, laakiin waqtiyadaasi ayaanlo waxaa jirtay idaacaddu waxay isu diyaarinaysay oo runtii aad iyo aad dadaal badan uu Cali, siiba Cali ugu jiray. Shir baa jiray in la qabto la rabay oo la dhihi jiray qolo guddi oo magacaabay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf oo la dhihi jiray guddiga dib u heshiisiinta ay wadeen. Madaxweyne Cali Mahdi ayaana madax ka ahay shirkaasaan u malaynaya. Shirkaas wuu soo socday. Marka aniga wararka hoose, maadaama aan maamulka ku jiray, wararka aan helayo weliba xagga Cali Iibaan aan ka helayo, dadaal dheer ayuu Cali ku bixinay in idaacaddu ay kaafar garayso Shirkaas aad uu muhiim u ahaa.
Shirkaa dib u heshiisiinta. Waay. Dad badan waa kasoo horjeedeen.
Dad badan way ka soo horjeedeen, dad badanuna Way rabeen.
way rabeen. Waay.
Laakiin ayaanla waxaan rabaa inaan wax yar kaaga sheego qaabka uu Cali u samaysnaayo, Allah u naxariisto. Cali wuxuu ahay nin han sare leh. Waxaasi dowladda iyo dee dad kale, dadkan waxyaalaha ayaa la kala tabanayo, hadallo waxaa jiray rag siyaasiyiin oo dowladda ku jira iyo dad kale hawada isu marinayeen. Muqaawameynta iyo dagaalka iyo kasoo horjeeditaanka dowladda waxaa u badnaay dadka degan Muqdisho qaybta koonfurta. Qaybta waqooyigu dagaalka qayb kama ahayn, dhibna kuma qabin, dagaalkuna ma saameyn basiis. Waa inaad ogaataa minaha nabad bay ahayd dhankaas. Haddaad dhegaysatid, waxaan soo xiga karnaa si meeshaasi aan reference u sameeyo Cali Salaad Cali Jeelle oo hadda ambassadorka Soomaaliya ee Jabuuti oo markaas ahay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, waraysiye oo bixinayay ayaa jirtay. Markaad hadalladiisa iyo aad tix raacid oo kale iyo waxaad arkaysaa micnaha dagaalku wuxuu ku wajahan yahay markaas oo loo arkaa inay dowladda kasoo horjeedaan iyo ciidamada Itoobiyaanka iyo waxaan oo dhan waa dhankan weeyaan, laakiin dadku isku aragtay ma ahayn.
Waay. Laakiin rag badan oo Soomaali oo dhanaa jiray oo Oo riixa buuxinaya hawsha.
Soomaaliya dhan ah, exactly. Waxaan kala jeedaa
Marka dad lama dhihi karo qolo keliya ahayd dadka dagaalamaya. Dad badanaa ku jira oo Soomaaliya xataa aan dadka deegaanka Xamar ku jirin.
dadka dagaalamayay Dadka dagaalamaya waxaan iri waxay ahaayeen dad ka midaysnaay nacaybka Itoobiyaanka, simple. Waayo dowladda Soomaaliya kaliya lama naceen, saasna looma naceen, ciduna ma nacdeen, laakiin dadka waxaa mideeyey oo isku aragti ka dhigay inta dagaalamaysay waxay ahaayeen ciidamada Itoobiya oo waddan ku soo duulay.
Ayaa arrintaas ay ahayd arrinta saldhigga u ahayd. Dad badanna lagu kiciyey, dad badan baa lagu kiciyey oo qalbigooda lagu hantay, maskaxdooda lagu gaaray. Arrintaas marka waxay dhalisay dad tiro badan inay arrintii si serious u qaateen oo naf iyo maalba ay u hureen inay dagaalka galaan. Intaas oo dhan oo jirta, Cali dowladnimada iyo way u kala soconayeen shakhsiyaadka markaa dowladda jooga. Ereygaas si fiican loo fahmaan rabaa. Dowladnimada Soomaaliya iyo shakhsiga markaa kursiga ku fadhiya ama shakhsiyaadka la magacaabay waa inay ku kala socnaadaan. So mar walba Cali waa rabay dowladnimo Soomaaliya, waa midda u shaqaynayay, waa midda idaacaddu doodihii iyo adhaaftii iyo markaa fiiris qaarka wax u socdeen. Axmed Cabdisalaan iyo oo markii dambe dee ra'iisul wasaare ku-xigeenkii noqday iyo wasiir noqday, waxaad arkaysaa inay aad uga shaqaynayeen Soomaaliya in dowladnimo loo helo. Sidaas awgeed Cali shirkaas inuu qayb ka noqduu rabay, idaacaddu cover garayso. Asiga qudhiisane runtii wuxuu ahaa nin fiigar ah oo dee Cali waxaan jeclaan lahay maadaama maanta anagu aan ka dambayno, dad badan baa aad u xusuusan, waxaana waa taariikh qormaaya. Waxaan jeclaan lahaa inaan hal erey kusoo koobo hal daqiiqo, how I found him, qaabka bal aniga aan u arkay Cali maadaama aan ku xigay oon la shaqaynayay. Cali wuxuu ahay asal ahaan waxaad arkaysa inuu ahay nin dhaqankii miyiga ka soo jeedo, gobollada ku dhashay minaha, oo aad u fahansan soomaalinimada iyo dhaqankii iyo wixii iyo dagaal waxa uu yahay iyo nabad waxa ay tahay. Kabacdina wuxuu noqday ciidanka Soomaaliya militariga ayuu background ahaan ilaa iyo corneyl inuu ka gaaray ayaa la ii sheegay. Taasina waxa ay siisay qaab militarigu waagi hore waxaa la yidhaahdaa way ka wadanisan yihiin qofka militariga soo mara, ciidanka soo noqday, nooc oo daljacayl ah ayaa loo tababaray, loo dhaaray adayg iyo dowladnimo iyo kala dambeyn iyo markaad protocolkiisa, qaab dhaqankiisa aragtid, qaab ciidan baa ka dhadhaminaysa. Midda saddexaad uu la kulansada waxaa weeye dhaqanka Soomaalida, odayaasha iyo dumarka iyo dhallinyarada iyo oday kasta wuu la fadhiisanayay, wuu fahmayay. Qurbaha markuu tegey, qurbihii kama dhigin sida dadka gobolkood oo intay u barxeen ay inta dhaqankii iyo wixii meel iska dhigeen ay xoogaa yare reer magaalnimo camal. Ma Cali ma saameyn. Cali aqoontii iyo waxyaalihii anfacaya uu qurbaha ka soo qaatay, dhaqankiisii oo lagu kabay ilbaxnimadii wixii ka anfacayay, oo lagu kabay tiisii ciidan, oo lagu kabay aqoon iyo isdhisitaan shakhsi ah, oo lagu kabay ay horkacaysay adhaaf cadcad, Goolis meel inuu gaaro oo xagga dowladnimada ah. Dhadhan baa igu jiray mararka qaarkood ula sheekaysto Cali inuu doonayay waddankan inuu qayb Xaaladdiis wax ka bedelo.
Xaaladdiis wax ka bedelo. Aad iyo aad. Waxaan joognay markaa raggii waa firxanayaan.
Rag waa firxanayaan.
Ninba meel kaa soo wacaya.
Nima meel ka soo wacaya.
Waxaana keentay in idaacaddii lagu kala tago.
Hadda lagu kala tago. Aniga go'aan baan gaaray, raggii saraakiisha iga hooseeyey baan wacay. Waxaan ku iri, "Niman yahow, intii aan nin ragga iska dhig waan soo sameeyey. This is as far as I can go, halkaan ma dhaafi karay." Axmedna waan la hadlay, waxaa wadi kartaan wada, dukumentiyadaasna qaabkaasi qaabkaa u isticmaala, sidaas hawshaas ha lagu wado. Maalintaasaan Horn Afrique ayaan aniga ismaca salaameyn.
Waay, marka dareenkii jiray waan ka sheekaynay hadda, Guuleedow. Waxa ugu weyn waxay ahayd in la damiyey idaacadda Horn Afrique. Markaa kadib meesha way ka guuri doontaa, Bakaaray ku noqon doontaa, Bakaaraha loo geli doonaa, Siciid Tahriira la dili doonaa, rag kale waaweynaa la dili doonaa, waa la bilaqaysan doonaa, wixii agab iyo taariikh ay ururisoo dhanna waa la qaadan doonaa. Horn Afrique daminteedii maxay saameyn ku yeelatay bulshada Soomaaliyeed iyo dareenkii wadaniyadeeda idaacaddaasi ku salaysnayd?
Ayaan lo su-aashaasi waa su-aal aada u mudan meesha taalla. Horn Afrique muddo kooban ayay qalbiyada iyo maskaxda Soomaalida bay aada u dhex gashay. Uma dhex gelin oo keli ah qayb, laakiin qayb kasta gurigeeda ugu tegaysay macnaheedi. Dhalinyarada si gooni ula macaamilaysay, culummada si gooni ula macaamilaysay, waxgaradka si gooni, dowlad dhiska si gooniya. Ya xarun waxay isu bedeshay markii dambe lagu bedelo dadka oo laga dhex tuso dadku noocay isu yaqiinaan maa nooc kale. Inaan waraysigan waqtigan siino oo aniga qudhaydu intaan banaanka iskeeno aan waxaa ka sheekeeyo oo dad tiro badanoo malaha aan ogeyn anigu inaanba qaybtaa ku jiray aan anigu soo bandhigane.
Jacayl in badan baan ka dhudhuumanahay, laakiin waxaan u aqbalay waxay ahayd idaacaddii hadda way maqan tahay, iyadoo la jecel yahay la waayay. Dad badanna sababa ay u maqan tahay aad uma oga, dhacdooyin uun bay ogyihiin. Laakiin hadda wixii meesha idaacadda inay meesha ka baxdo iyo qaabkii loo soo maray iyo istiraatiijooyinkii iyo in lagu qasbay dadkii Horn Africa ka shaqaynaya ama lahaa ayaa dad badan hadda u baxaysa. Dad tiro badan oo markaa joogay iyo kuwa markaa koraayay iyo kuwa nooc walba leh maanta fikir bay ka heli karayaan jirabka iyo dhibka la marsiiyey Horn Africa. Horn Africa markii waxyeeladu ay gaartay cid walba marka laga reebo kuwa nacab, waxay u arkayeen wehel ay waayeen. Manaha qofka Horn Africa hadduuna cawada dhegaysan barnaamijyada waa u kala qoraayeen, dadka way u kala qoraayeen. Horta meesha waxaa ka baxay wehel baa meesha ka baxday. Waxaa kaloo ay arrintaas furtay waddo ah inay qola qola nacabu intay dadaalaan ay institution dhan meesha ka saari karaan. Taas waxay nuguleynaysaa mid institution kale nooc kale ah oo bulshada anfac iyo qiimo u lahaa in meesha laga saari karayo. Ayadina way fududaysa. Inkastoon meesha ka cararnay, haddana dadkii meesha ku haray kama aana maqnayn oo habeen iyo maalin wada hadlayn. Siciid Tahliil mar aan la hadlay, wuxuu ugu yidhi mayd socda baan ah, markasta waa laysoo wacaa buu ugu yidhi. Dadka noocaas ahay waxaad arkaysaa macnaha inay rabeen inay meel uun wax uun sii wadaan, laakiin markii ugu dambaysay oo naftii ka dhici weysay ayaa inta la qabtaa dhiigga laga bixiyay, macnaha wixii dhan baa la qaatay sidaan maqlay.
Waxaa la xusi karaa Cali waa dhintay, laakiin Axmed oo joogay wadankii oo madax noqday xitaa in markii dambe isagana la qarxiyey muddo kadib.
Waa saas.
Marka taas macnaheedu waxay tusaysaa weli xataa in ugaarsigii Horn Afrique socdo oo macnaheedu ahaa raggii asalku ahaa ee asaasayba in laga takhaluso.
Ayaanlow inaan kusii dheeraad ma rabo, laakiin historically waxaan kuu sheegayaa waqti aniga aan idaacaddaba jooginba, historically waxaa la ii sheegay idaacadda iyo qolooyin kale oon isku fiicnaynba inay jireenba, horey u jireenba, oo dhacdooyinkan waaweyn ka horba inay jireen xurgafiyo. Waxaan dhegaystay oo hadda aan ka dhigi karnaa arrintaas saldhig oo dhigi karnaa nin wariye ka ahaan jiray idaacadda oo haddana youtuber ah oo la yidhaahdo Nadaara ayaa waraysi bixinaya ayaan dhoway. Marka wuxuu sheegayaa oo ka hadlayaa waraysi oo Macalin Aadan Cayro oo approach gareeyey xaaladda lagu sugnaa iyo cabsida iyo qaabka Axmed Cabdislaan iyo ka dhexeeyey iyo Macalin Aadan. Nadaara si faahfaahsan u sheegaya. Marka Axmed Cabdislaan idaacadda waxaa establish gareeyey oo establishmentigeedii u lahaa saddex nin baan maqlay ugu waaweynaa. Wixii qarsoon way qarsoon yihiin. Laba qofood dadku aad bay u yaqaanaa, laakiin nin kalaa jiro caan ahoo oo dadku aysan aqoon, laakiin kamid ahay nimankii.
Injineer Dulcad la yidhahdo.
Waxaa la yidhahdaa Maxamed Cilmi Dulcad baa la yidhahdaa. Marka Cali hadduu meesha ka baxay, labadii milkiilo kalena ee meeshii ay joogaan, dadka ku doodi karaan kamid ahaa aniga laxaw jeclan ay ka haysay inay idaacaddii ay sii socoto, oo dee haddii raadiyo iyo ateena iyo qalab la qaato, doesn't matter, meel kale ayaa laga keeni karaa. Marka waxaan isweydiinayaa aniga,
Laakiin xooggii iyo ciidankii Horn Afrique meesha waa ka baxay.
Afriki waa ka baxaya. Waxaa ka bixinaya waxa weeyaan waa arrimo badan, waqtigu waa ka saaraya, oo idaacado kaloo tiro badanna waa yimaadeen, wacyigiina waa isbedelay, ka bixitaankeediina waxaa yimid booska si kasta muhiim u ahaa. Mar hadda meesha haddaa ka baxay, replacementigaaga waa la helaya. Waa qaacido, waa important kasta oo tahay. Marba meesha haddaa ka baxay, saarta uga baxay, waa lasii noolaan, noloshu way soconaysaa. Laakiin waxaan isleeyahay Axmed Cabdisalaan, Axmed waxa weeyaan siyaasaddu xoogga saaray oo waaba kay galay dowladdii galay, kabacdi ambassador uu noqday, waa sheekada way sii socotay. Marka waxaan isleeyahay focuskaas inuu saa uu kusoo gaabtay.
Maanta dad badan xusuustood ku qoran tahay saan sheegnay Horn Afrique. Waxaa kaloo haddana mudan inaan la ilaawi karin waqtigun waa isbedelay oo qaabkii hadda Horn Afrique u shaqayn jirtay qaab hadda la soo celin karo oo cusub ma laha. Adduunyadu sidii hore waa ka gudubtay. Dadkii saameynta kugu lahaa Horn Afrique, shakhsiyaadkii dhaqankooda, dadnimadooda aad ilaawi laadahay, maxaad ka tilmaami lahayd?
Ayaanlow, horta Horn Afrique Runtii waxay ahayd xarun isu keentay noocyada dadku ay ka kooban yihiin oo dhanba. Bulshaba hadday wax ka kooban tahay, Horn Africa way ku dhammaayeen. Laakiin anigoo jacaylka iyo nacaybka aan waxba aan saaraynin ayaa waxaan rabaa inaan dhowr qofood aan xuso, anoo eegaya xagga professionalismka iyo ka go'naanshaha commitmentiga shaqada iyo qaabka ayaan rabaa runtii.
Aad iyo aad.
Waxyaalaha cajiibka oo mar walba maskaxdayda soo celceliya waxaa ka mid a labada nin oo mas'uuliyiinta meesha lawa background ahaan labaduba saxaafad ma lahayn. Waa salaamayaa boosaskaygii. Calina Allah u naxariisto, Axmedna waa nool yahay, Dulcadna waa nool yahay, inuu magaalada soo degaan maqal, laakiin Dulcad isma naqaan aniga in fact. Axmedna waa isnaqaanaa, waana is aragnaa hadda. Haddana ayagoo background saxaafadeed aan lahayn baa waxaad la yaabaysaa. Waxaan xusuustaa shir in Saxaafaddii hogaaminaya.
Inay hogaamiyaan saxaafaddii ugu weyneed.
Waxaan xusuustaa, tusaale haddaan ku siiyo, shir baa jiray subax kasta la geli jiray oo la soo rogay, oo shaqaalaha subax kastaba shir baa la geli jiray intaan shaqada la bilaabay.
Waay.
Aniga markaan meesha ku soo biiray ayaan waxaan rabaa inaan qaabkan ugu soo biiray. Aniga markaan ku soo biiray, in fact, waxaa la ii qaatay. Aniga horta saxafi ma ahayn, dadku inay ogaadaan waa. Aniga waxaan ahay administration, waxaan ahay maamulka guud ayaan ahay oo xafiisyada administrationka, HRM-ka, marketingka, xisaab, maxaa la yidhahdaa, accountantiga, waxa ayaan ahay. Cali Iimaanan ayaan uga hooseeyay arrintaas. Labadooda marka waxaad arkaysaa, markaad fiiriso qaabka jadwalkooda uu yahay, Axmed wuxuu u badnaayo xoogga saari jiray qaabka qaybta productionka idaacadaha. Aad wuxuu ula shaqeyn jiray horjoogayaasha, maxaa la yidhahdaa, idaacadaha. Barnaamij kastoo la soo saaran qayb buu ka ahaa. Aad buu yani Tayada barnaamij waad adiga waad saxafi ahayd oo adiga waad joogtay oo tayeynta iyo isigaa barnaamijka baarayay, waa u yeeraya, waa la fadhiisanaya, waa u dhiibaya wixii, yani aad buu ugu dhex jiray.
Tayada barnaamijyada.
Cali Iimaan qaybtaas muu ka mid ahaa in fact, laakiin isagu qaybta administrationka waxaasoo dhan ninka iga sarreeya u ahaa oon u report garaynaya sida directiga ah. Aniga kowdii hore marka waxaan ku bilaabay shaqada oo la ii qaatay xisaabiye guud, chief of accountant baa la yidhahdaa luqadda qale. Marka wax badan uga dayday.
Waxaad ii waday dadkii Dadka shakhsiyaadka saameynta lahaa.
Shakhsiyaadka saameynta lahaay, dadkii cajiibka ahay oo anigu meesha aan ku soo gaaray runtii oon aadna u jeclaaday habdhaqankooda leadershipka.
Macnaha
Marka la yidhahdo dadka isku waditaanka, Soomaalidu intooda badan ayaan lu ma practice gareeyaan aqoonta qoran oo jaamacadaha lagu dhigo, laakiin shakhsiyaad waxaa ku jira u samaysan leadero.
Oo hibo Ilaahay sii ah.
Hibo Ilaahay siiye.
Dad isku wad leh.
Isku tabad leh. Waxyaalaadka aan xusuusto aadka aan runtii u arkayay inay ahaayeen dad, waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariista, Cawil Daar Salaad. Cawil Daar Salaad dad wuxuu ahaay dad badan buu isku hayay. Horn Africa uu madax ka ahaa. Saciid isaga uga horreeyay, by the way, isaga madax ka ahaa. Nin wuxuu ahaay yacni Cid walba wadi kara.
Cid walba wadi kara.
Inaad tiftira noqoto wax sahlan ma ahayn. Tiftiru waa ka dhib badnaa dadka kale. Weriyaal badana warar soo qoraa, kana raba, kana saas lamaanta. Nin wuxuu ahaa runta isku wad leh, sheekeeya, dadku ay jecel yihiin. Dadka kale oo cajiibka ahoo runtii aan arkayay inay hibo iyo dadnimo ay meesha wax ku wadeen waxaa ka mid ah nin Cabdulla Nuurdiin, Allah u naxariisto, isigana waa dhintay, ustaadkii weynaa, oo ninkaasi qaabka oo Ilaahay macnaha waxaa la rabaa mugsoon tahay adigo aqoonta markaasi aad ku shaqaysatid inay kuu tahay wax aad taqaanid, wax aad taqaanid wax aad hormarisay maalin kasta macnaheedu. Aad iyo aad yani nin shaqadaas u yaqaana oo aan qaabka wax u samaynayo, farsamooyinkiisa si wax ugu fudud yihiin, si isugu dibaridaayo, wax aan ka qaldamaynin, yani aad is leedahay ku dayasho mudan.
Macallin oo ahaa.
Macallin ah. Cali Imaan waan kuu soo sheegay. Axmed Cabdisalaan waxyaalaha cajiibka uu ku ahay, inkastoo dadku yidhaahdaan siyaasaddu khatar ku noqday markii dambe oo siyaasaddii uu galay, nin wuxuu ahay Axmed runtii waxyaalaha ugu dayashada mudan, nin shaqo badan. Waa qofka kaliya idaacadahaasi war kastoo ka baxa qalad yar hadduu ka dhaco oo wacaya qofka, waryaha qaladka ereygaas saas saaba ah, waxaabaa sidaa ah. Waxaan xusuustaa shir annagoo ku jirna, shir baa la geli jiray subax kasta. Daateedna guddi baa jiray la saaray, waraysi baa waxaa loo aadayay Cabdullaahi Yuusuf, madaxweynihii markaa. Marka guddi baa la saaray maadaama arrin weyn ay tahay oo idaacaddii dhammeed lala dagaalamayay inay waraysi soo qaado, guddi buu saaray.
Guddigaas marka waxaa loo saaraa qof kasta, waa dad xirfad lena way ku jiraan, dad xitaa aan markaas anoo kale ugu daray guddiga. Tusaale ahaan, aniga waxa la igu daray, anigu saxafi ma ahi, laakiin macnaha waxaa la cunaa fikir mas'uuliyada la dhalinaya. Macnaha dadka waxaa madax uga dhigay Siciid Tahliila madax u ahaa guddigaas, waan xusaa, dad tiro badan ayaa runtii la xulay. Markii la keenay waxaan arkayay su'aaluhu waa u diyaarsanayeen Axmed. Annagu waxaan soo diyaarin Axmed su'aalo kaloo tiro badan oo runtii dee waa isagii baa runta dib markaan u baaranay Axmed saxaafadda isagu nin saxaafad soo barta maar marka yaa
Wariyaasha saa jihin jiray oo nuxurka warka meesha ku jiro waa sheegi jiray, wuxuu dhihi jiray warka sheekada saa u dhig, siiqada bedel, halkaas war ku jira.
uu sheegi jiray macnaheedu barnaamijyadaas wax ka soo saari jiray, bedel isigaa dhihi jiray waa ku jira.
Hal abuurkiisa cajiib u ahaa barnaamijyada.
Cajiib u ah, waa ku ammaana runtii, waa ku ammaanan yahay, laakiin focuska markii dambe wuu ka dhanka xagga arrimaha siyaasadda iyo waxyaalahaas uu saaray oo dhanka waa marka dadku way wada fiicnaayeen, dad wada khuburaay.
Soo saaro weyn waa ka ahaa barnaamijka dhacdooyinka oo kale.
Dhacdooyinka kale isiga wax ka soo saari jiray.
Waraysi uusan ogeyn lama qaadi jirinba, waraysi kasta loo ku lahaa saan loo weydiiyo qofka.
Ayaan lu arrintaasi ugala soo dhacday soo saaritaanka aan ku soo gabagabeeyo laba dhacdo muhiim ayaa jiray oo wareysiyaal ku saabsanaayo oo dhacay waqtiyaashii crisis aan ku jirnay ah. Waxaa jirtay maalin maalmaha ka mid ah Cali Iibaan ayaa wuxuu soo diyaariyey, Allah u naxariistee, Cali dee wuxuu ahaa nin international ah iyo Axmed ba niman international ay ahaayeen oo dee ku wada xiran bulshada caalamka, ku wada xiran oo dowladii iyo wixii. Marka safiirkii Maraykanka Nairobi u fadhiyey Soomaaliya, arrimaha Soomaaliyana maamulayay, ayuu ku soo qanciyey inay
La waraysto.
in la wareysto. Safiirka waxaa la dhihi jiray Michael Renberg la dhihi jiray, waa xustaa. Dateedne Cali markuu soo diyaariyey barnaamijka, waxa uu rabay oo isdhehayay, isku halaynayay Mahad inuu uu qaado.
Qaado waraysigaas.
Mahad wax ku dhacay ma aqaan, si wax noqdeen anigu ma aqaan, laakiin Mahad waa la waayay macnaha. Marka qasab waxaa noqotay inuu dhowr qofood oo kale isku dayo Cali, laakiin de markaas waxaa loo baahan yahay luuqad English oo heer sare ah, aqoontii saxafinimana ay meeshii tahay. Marka Mahad wuxuu ahaay Englishkuna wuu ku fiicnaay, saxaafadani waa ahaa. Mahad anigu wax sabab ma garan karayo, ma sheegi karayo, laakiin Mahad ma suura gelin inuu waraysiga qaado. Cali baa qasab ay noqotay inuu isigii uu waraysiga, because aad buu muhiim u ahay waraysigu. Marka waraysigii Cali baa qaaday, laakiin waraysigii markii la qaaday baa la rabaa in la turjumo oo deg deg warka labada, maxaa la yidhahdaa, baxaya iyo dhacdooyinka labadaba lagu daro ayaa la rabaa.
Labadan waa English.
Labadaba English.
Waay.
Labada English u hadlaya marka in la turjumo macnaha. Cali marka anu kalsooni badan baa ugu qabay. Runtii dadka wariyaasha badankoodna luqadda Englishka runtii dad badanoo dad gooni ah ayaa u qaabilsanaya wararka soo saaritaankooda. Waagii hore waxaa joogi jiray nin Durg baa la yidhaha joogi jiray. Mar dhexe waxaa joogi jiray nin khatar ahaa oo la dhihi jiray, waa dhintay asigana, Jiro la dhihi jiray. Marka wariyaasha caadiga Englishka dad macnaha runtii kuma heerkaas kuma gaarsiinayn. Marka Cali waxa qasab waxaa noqotay arrinta laga maarmi waayo in la yidhaahdo turjun, in aniga la yidhaahdo arrintii macnaheedi, maadaama aan markii horeba aan wararka turjumi jiray. Arrintaas marka saameyn bay ugu lahayd, because waxa weeyaan warkan Cali iyo Cali wuxuu u yahay yani toob buu u yahay, erey aad qaladid macnaha hadhow aniga ugu soo laabanaysaa. Wixiina waxaa loo baahan yahay aqoon saxafi, luqadda keliya ma ahana, markaan ereyada iyo qaabka waxa weeyaan waa arrin saxaafadeed weeyaan, waqtigina wuu gaaban yahay. Marka aniga ma rabo saaxiibkii inaan tan wax qaribo ama wax halaabaan oo hadhow ma arkaysaa, ma doonayo. Dateedne marka anu Cali ma ka cabsan jirin, ma ka xishoo jirin, yacni wax xaqaan u sheegi jiray. Marka waxaan ku yidhi, "Boss, aniga saxafi ma ahi, please qof kale u dhiib arrintan. Yes, I know the language, laakiin kuma fila kaliya macnaheedu waa kaa codsanaa arrintan iga." Marka qofka marka xiriir idinka dhexeeya saaxiibtinimo iyo marka shaqada keliya idinka dhexeysa way kala duwantah. Maadaama marka uu aniga kalsooni ugu qabay oon isu gudubnay, haddii markaas ay macnaha aan ahaan lahayn protocol naga dhexay lahaa oona shaqa isku lahayn, waran shaqadeed maaha, idaacad ma shaqa ku lahayn dhihi lahaa aniga musinta simple, laakiin waa saaxiibkii, macnaheedu waa isu dhowna. Laakiin wuxuu yiri, "Waryaa Guleed, arrintan waa do or die," oo af English macnaheedu waa geeri ama nolol buu yiri macnaha. "Please, qof adigaan ma sameyn samee." Ayaan waan xustaa markaan sameynayay culays badan baa isaaraa, laakiin bilcagsi arrintii markaan sameeyey oo inta loo dhiibay wariyaal taf ah, loo dhiibay talantaale ah, warkii maxaa la yidhaahdaa cod la saaray oo la soo daayay, ammaan iyo karaamo iyo sharaf ayaan ku mutaysta.
So marka aan leeyahay weligaa booskaaga no ha dhihin, booskaaga wax ugu shaqo qabo, shaqadaas ha shaqo qabo.
Aad iyo aad. Shaqo qabo. Ha, waay. Aad iyo aad.
Ha.
Dhalinyarada warbaahinta ku jirtay oo markaas ayagana laftooda hibada lahaa oo akhrinta aad ugu fiicnaa, Xasan Muuse Sabriye iyo Falastiin, oo wixii loo dhiibaba akhrin karay. Falastiin oo kale waaba extraordinary ahayd.
Exactly. Waxaan xusuustaa ayaanlow, dadku waa is yaqaanaan. Marka la yidhaahdo aqrinta, waana idaacad kasta oo kuwa waaweynka xataa markaa fiiriso dadka marka laga hadlayo dadaa lagu yaqaanaa. Qofka keliya ah ee awoodda buuxda, qofka keliya yaan dhihin, qof kamida dadka yar ay samayn karayay oo anigu aan hubo Falastiina ka mid ahayd inay war soo dhacay oo break, maxaa la breaking news ah oo Soomaali ah, not English ah, Soomaali ah, waraaq inta loo keeno intay soo qabsato iyada oo aan nixin, iyada oon cabsan, ha layga dhaafo aan dhehaynin. Falastiin awood bay u lahayd inay sida saxda u akhriso. Xasan Muuse aad buu u fiicnaa, laakiin heerka Falastiin inuusan gaarin ayaan u malaynaa, waa malo, laakiin aad buu u fiicnaa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha aan ku xusuusto waraysi kaloo waxaa jiray gabar la dhihi jiray Janessa Fraser oo ayadana la waraystay, ayaa iyadoo markaa dambe waan kala carari doono oo Cali Imaan la dili doono habeenadaasay ahayd, ayaan sidaas oo kale anaa turjumay. Aniga fartaydana runtii waa faraha isku dardarka ah oo dhibka badan waaye. Marka ma akhri karo, qof kasta wuu ka baqa because they all know fartayda aniga.
Qof kasta ma akhrin karo.
Daateedna Xasan Muuse iyo rag kaloo qaybtii dambe marfashka fadhiya ayaa Siciid Haliil Xasan u yeeray. Siciid Haliil marka aad u jeclaa xasinta dadka wuxuu ahaa Siciid aad shaqada u jecel, kurbooda markii arrin jirto maanta dhan socod orod waa yani mas'uuliyad saara aad u macnaa u kurbaysnaa.
Mas'uuliyadda saara.
Mas'uuliyiinta idaacaddana waa dhegeysanayaan warkaa inuu baxaa la rabaa macnaheedu. Siciida waxa looga dhigay marka markan waa Siciid waxa iga codsanayo ordaayo maarata. Anaa turjumay, dhowr page ay noqotay because marka wax la qoraayo waa dheerta. Xasan Muuse akhriyay isagoo weliba si qurux badan oona joogsan, laakiin ka hor baan waraaqaha ayuu iga qaatay oo rehearsal ku sameeyey runtii. Dadka kale lagu xanta saas oo kale waxaa ka mid ahaa khatarta ahaa Cawilaa ka mid ahaa, Cawil ayaa ka mid ahaa runtii, Cawil Daarsala ka mid ahaa.
Hawl daarsan.
Marka way badnaayeen dadku, dad tababaran bay u badnaayeen, dad ku tababartana meeshani waa jireen.
Waqti la isku bartana waa jiray oo meeshii waa la wada shaqeeyay.
Waqti badanna wuu joogay. Nin kale waxaa jiray oo cajiib ahay oo wuxuu isagu khatar ku ahaay waxaan la yidhaahdo yacni joker, wax walba gelaya, jacket baa la yidhahdaa. Saaxiibkay Maraykanku jooga. Jacket waxa weeye ninka keliya wuxuu ahay markii war qof ka soo daaho oo qofka warka aqlaa la waayo wuu joogaa mar kasta, asiga idaacadda lagama waayo. Qofka kale lagu tashado, qofaa soo daahay maanta, qofaa si noqdo, qofaa war aqri diiday mathalan, jacket waxa weeye waa la helayaa. Riwaayad baa la jilayaa, waa la helayaa asigana. Waa riwaayaddii dee wuu ku jiray, riwaayaddii wuu ku jiray, maxaa la yidhahdaa, intii waayuu ku baran waqtigu ha ku bado wuu ku jiray, waxbuu ka soo jeedinaya.
Aad iyo aad.
Xayeysiinta wuu ku jiray, macnaha jeedinaya. Gabdho badan baa jiray, Leyla Muuse oo kale waan xusayaa, Munoo kale runtii dee xayeysiinta ayagana waxa maarata Horn Afrique meel waxay ahayd lagu runtii wax laga bartay, dadkuna waxay noqdeen marka dambe saaxiibo walaalo ayay noqdeen, waa isku barteen, waa isjeclaayeen, haddana waa isxusaan. Heer Horn Afrique waxa waye dadku way ka duwan yihiin, waa waqti adag bay runtii isla soo mareen. Marka anigu ruuxaddii marmar isaga tuuri jiray, waxaan xustaa barnaamij NGO qola tababarka ku jiray, Canab oo kale, ma garanayo Canab barnaamijkiina ma eedan, barnaamij kale ma garanayo, waa isku barnaamij ahaydeen.
Ana Maxamed Yaraa isku barnaamij ahayn.
Anaa la coday jiray markii barnaamijkaas oo kale aan cod la saari jiray. Marka meel waxay ahayd dadku ay noqdeen dad walaalo ah oo is yaqaana runtii.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Guuleed, aad u mahadsantaha runtii, waqti fiican aadna siisay. Intii dhimatana Allah u naxariisto. Fursadeena ahayd runtii inaan ku arko oo maanta aan barnaamijkan waqtigaas isla qaadano, saacado badan aan isla qaadanay.
Absolutely, absolutely.
Waana naga mudnayd Horn Afrique iyo tolkii iyo asxaabtii meesha ku baxay.
Inta ugu yara aan is leenahay inaan bal anagu maaragtay aan contributionkeena ahaa, exactly.
Ugu yaraan ku xusuusan karno ayay muhiim u ahayd. Aad u mahadsan tahay. Maxamed Maxamuud Guuleed ayuu ahaa oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii idaacadda Horn Afrique oo aan ka helay magaalada Muqdisho oo nala wadaagaya dhacdooyinka uu soo joogay markay timaado Horn Afrique, oo lagu tilmaamo idaacaddii ugu weyneyd ee madaxa bannaan ee Soomaalidu samayso oo soo marta taariikhdeeda, isla markaana dad badan oo Soomaalida ay weli xusuustaan. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idin leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.